Doonaan. Waxaana kulankaas maanta uu ku saabsan yahay, sida warqadda guddoonkaba ku xusnayd, hal ajande oo ah hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana maanta la filayaa in xildhibaanadu ay dhegaystaan hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah halka ajande ee maanta ee kulanka gaarka ee Golaha Shacabka uu ku saabsan yahay. Waxaan fiirinaynaa ama aan wax ka weydiinaynaa xildhibaanada Golaha Shacabka sida maanta kulankan gaarka, maadaama kulan degdega uu ahaa, sida xildhibaanadu ay u arkaan. Xildhibaan Cabdiciis Dhegaqool oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaan ku hormaraynaa si uu aan wax uga weydiino aragtidiisa ku saabsan kulankan maanta ee ku saabsan hadaljeedinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xildhibaan, kusoo dhowo Telefishinka Qaranka. Waxaan ku suganahay xarunta Golaha Shacabka. Waxaan isku diyaarinaynaa furitaanka kulankan gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadalka ka jeedin doono. Ka waran kulankan, see u aragtaan maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiintoo dhan iyo Soomaaliya inta joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Intaa haddaan ka soo gudbo, waa mahadsan tahay. Kulanka maantaan u imid waa kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanku yeelanaya, inkastoo madaxweynuhu uu noo yeeray oo kulanka dalbaday. Kulankan waxaan ka filanaynaa, maadaama doorashadii jihaynta doorashooyinku madaxweynuhuna yidhi maalinta horena codsaday, haddana waxaan rajeynaynaa in waddanku doorasho aado, doorashadaasoo noqonaysa tii maaragtay baarlamaanka lagu soo dooran lahaa, bacdan tii madaxweynaha ku xigi doonta. Taasaan ka rajeynaya inay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay u dareeraan doorasho xaq ah, maadaama la diiday doorashadii ee ahayd qof iyo cod ee ahayd la diiday. Waxaan rajeynayaa inay jihayntii laga baxayo aan rajeynayaa.
Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane. Haddana Xildhibaan Abshirow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan isna wax ka weydiinaynaa kulankan gaarka ee maanta ee Golaha Shacabka uu yeelanayo iyo halka ajenda kulanka uu ku saabsan yahay oo ah hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xildhibaan Abshirow, kusoo dhawow SNTV. Kulankan maanta ee dhowrka daqiiqa kadib furmi doona iyo hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, muxuu kula muuqdaa kulankan, soo ku leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan joognaa xaruntii Golaha Shacabka. Waxaan u fadhinaa kulankeenii, kalfadhigeennii maanta naloo iclaamiyey in baarlamaanka aan imaadno. Kulankaana waxaa codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuuna codsigiisana waa ajiibnay. Waxaan baarlamaanka fadhinaa, waxaan u joognaa maanta inaan codsiga madaxweynaha uu soo jeediyey oo ah in doorashadii hore 17 September aan u ansixinay, haddana aan ka laabanay, in mar labaad haddana aan u soo celino doorashadaas si aan ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba aan doorasho u aadno. Taasaan maanta u fadhinaa, waana wax waa arrin muhiim ah oo aan rabno inaan ansixinno arrintaas, doorashadaas lagu heshiiyey ama heshiiskeeda ama fulinteeda ahayd 17 September inaan dhaqangelinno. Taasaan maanta u fadhinaa, wax kale hadda ma jiro. Waana baarlamaanka jawigiisa uu degan yahay, xildhibaanadan hadday soo xaadirayaan. Waxaana sugaynaa inuu kulanka furmo guddoonka markay soo galaan.
Xildhibaan Abshirow, aad aa umahadsan tahay. Waxaa haddana la jooga Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaane, soo dhowow. Waxaan u joognaa oo dhowr daqiiqa kadib noo furmi doonaa kulanka gaarka ah ee mudanayaasha Golaha Shacabka. Xildhibaane, kulankan dadku siyaabo kala duwan ayay u micnaynayaan kulankan gaarka, sida ku xusnayd guddoonka warqaddii uu xildhibaanadu u diray inay soo xaadiraan ahaa. Dadka siday u malaynayaan kulankan iyo hadalhaynta badan oo magaalada socota iyo adiga muxuu ku leeyahay kulankan?
Aad baad u mahadsan tahay. Kulankan waa kulan aan caadi ahayn. Sida ajandaha ku qoranna waa hadaljeedin madaxweynaha. Hadaljeedinta madaxweynaha aan sugaynaa, markaa kadib ayaan waxaan ka dhehi karno aan ka dhehaynaa. Laakiin waxaad moodaa in la siyaasadaynayo wax kasta oo horumar oo dalkan gaari lahaa, in muxuu ahay dad ay faashash u haystaan oo ay muxuu ahay ay carqaladaynayeen. Baarlamaanka waa tuu ansixiyey sharci la yidhaahda jihaynta doorashada. Waa la siyaasadeeyey, waxaa la yidhi wakhti kordhisi waaye, intay ka dhacday wakhtigaa la kordhisaday, 2 sanaa lagu daray. 2 sano kuma darin annaga, 2 sano gudahooda 6 bilood may noqonay.
Sanad may noqonay, 3 bilood may noqonay, lama yaqaan. Doorasho toosa in la aado muddo 2 sano gudahoodana ay kusoo gabagabowdo ayaana sheegnay. Tii waxay keentay in dadkii la barakaciyo, dadka ay dagaal keenaan, ay siyaasadeeyaan, dagaal meel kale laga soo manguuriyey oo aan Muqdishaawiga dhexdiisa ka imaan in dadka lagu barakaciyo. Arrintaas arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Dadkii labaynta ahaa ee dalkan muxuu ahaa ama soo xukumay ama xukumi doono in lagu eedeeya arrimaha noocaas aad baan uga xumahay. Si kastaba ha noqotee, waxaan codsanayaa in la joojiyo dagaalka oo loo turo dadka oo muxuu ahay meel hadal u baahan aan xabad lala aadin. Aadaad u mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan sii gudagalaynaa xildhibaanada oo markaas aragtooda aan ka weydiin doono kulankan maanta iyo siday u arkaan. Daawadayaal, tabinteena tooska ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u sii gudagali doonaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo iyaguna wax ka weydiin doono sida markaas ay u arkaan kulankan maanta ku saabsan hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo deeqadaha soo aadan xarunta Golaha Shacabka soo geli doona marka xildhibaanadu guntanka ama kooranka kulanka uu ku furmayo tirada xildhibaanadu ay gaarto, kadibna madaxweynaha iyo guddoonka ay imaan doonaan, saasna kulanka uu ku furmi doono. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa uga daawan doontaan, Raadiyo Muqdisho aad kala socon doontaan, sidoo kale Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee Soona iyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahayna si toosa ayaad nagala socon doontaan hadduu la idmo. Welina xildhibaanada ayaynu dareenkooda weydiinaynaa oo ku saabsan sida kulankan maanta ay ka rajaynayaan iyo hadalhaynta magaalada ka socotay kulankan waxyaabaha uu kaga duwan yahay. Xagga.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Weli tabintii tooska ahayd ee idinkaga imaanaysay xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho aan ku guda jirnaa. Sida hordhaca tabinteena tooskaan idinkugu sheegnay, waxaa goordhow furmi doona kulanka guud ee gaarka ah ee Golaha Shacabka oo ku saabsan hal ajenda oo ah hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daqiiqado kadib halkan kulankaas ayaa ka furmi doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku soo qulqulaya xarunta Golaha Shacabka si ay u soo xaadiraan furmitaanka kulankan iyo hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xildhibaan Malaaq Dhaayow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa haddii la jooga. Xildhibaane, ku soo dhow Telefishinka Qaranka. Marka hore waxaan wax kaa weydiinayaa sida aydan la tahay hadaljeedinta madaxweynaha, maadaama hadalhayn badan ay magaalada ku jirto, si weyna loo wada sugayo kulankan Golaha Shacabka. Adigu maxay kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan may salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo roogda. Telefishinka qarankana usiina mahadnaqay arday shaqadii usaka jara. Midda kale, su'aaladii weydiiday baarlamaanka geedka kulinshay hal ajinda le kulan aadin hayno. Ajindahaasna ma ay aha hadal jeedinta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midda kaleed, sidaysinba arday wada ogsantihiin oo la ogdin, 12-kii Abriil baarlamaanka inta mayka ensayeeye ini doorashadii dadbanayti, maadaamaya is afhamwaayonayto socodwayti, inay liingnaqda doorashadii oo tooska hayti. Saas sababtiya waa waliila ka arayha baarlamaanka inuusa arayha inay doorashadii tooska hayti liimbaha lama sana gudaajona arday inay laka diyaaray. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed may kashaafiyaane inay lama sana yaa laka dari yaa suuqa galeen, lama sana malka darna, lama sana attention ana mal qaadana. Isla markaas may la qaadaday, may la ereeyeen lama sana gudaajo, lama sana gudaajo 6 bilooda naqdo korta, 5 bilooda naqdo korta, hal sani naqdo korta. Wala arday liin qorshay mahayn, arday lama sani la roogel ari mahayn, laakiin shacabka hooga yar may suuga lakugaday la ereeyeen lama sani laka dari. Marka arrintiyeediyahayti maadaama buuq badan yeesheenti, dagaalo badan ka dhiyaan, ummad badan arday ka barakaadi, ummad badan arday dhibaato ka deerti oo heer hata laskaa badeeya deerti. Hatana ini arday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu saatana ha codsada baarlamaanka walow se arrin doonan waa sugaan insha Allahu tacaala khudbadiisii dareemo hayna walaahiyaaba arday oo magaalada ka dhiyahayna dareemani. Markan si kasta oo golaha shacabka ma ina shacabka mas'uulku ay inayo badbaadiyaan wal kastoo dhibaatan ku kuhaysoon inayo badbaadiyaan yaa arday yaa ansuryin insha Allahu tacaala. Walin ku sugayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka madii usu khudbad usu jeedi wali usu ka jeedi doon yaan arday sugaan insha Allahu tacaala madaasaan ku warama doon iyada amaasantiin.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aadan ugala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaa hadda ila jooga asna Xildhibaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Asna waxaan wax ka weydiin doonaa kulankan maanta ee mudanayaasha Golaha Shacabka iyo hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la filayo in daqiiqado kadib halkan uu si rasmi uga furmo. Daawadayaal, haddii aan idin xusuusino, tibinteenna tooska ah waxay idinkaga imaanaysaa xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee Soonaya si toosa nogula socotaan, iyo bogogeena arrimaha bulshada ama arrimaha social mediahana sidoo kale waad nagala socon doontaan. Haddana waxaan ila joogaa Xildhibaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaane, mar kale soo dhowow. Kulankan maanta iyo wax laga rajaynayo maxay kula tahay?
Bismillaah, eed iyadan mahadsanta. Geeka kulankan wali ku rajeyna haddii Ilaahay raalla kanagada in lamada sana mayla raay oo xildhibaanada Golaha Shacabka gudaajo doorashay ku gobda areen laku nagada si wadanka lan badbaadi. Runtii aan hata kiila hadalow 12-dii Abriil mayla raay oo shirkaas mayla raay oo lagu ka hadalaay mayla raay dadkan coday maka jarna. Runtii sababtanan diidinayna wali haytay afar qodob daraadiyoon diidinaay. Number 1, horta mahamarna habraacgay saxahay, mahamarna sharaga ko xukuumadda ku kuyow iko baarlamaanka uryaw, sharciga doorashooyinka iyo sharciga miisaaniyadda amal Wali ku kooy la faday xukuumadda ku kooy la faday, sababta may rahay doorashada xukuumadda furiyada la faday, xukuumadda maniishaan miisaaniyaddana yo way la faday, beesadaas may rahay yo sheenan la faday, xukuumadda sheenta la faday. Haddii baarlamaanka lay beeso sugu goro may la rahay suurtagal ma sharaga doorashada iyo sharaga miisaaniyadda lamada way la faday intii xukuumadda ku kooy la faday. Saas daraadiya maadaama xukuumadda ninka sheegna wali aragay habraac garada inta hangmari, saas qodobkaasan diidinay. Qodobka kale lamaadan diidinay wali haytay mas'uuliintii oo madasha wada tashiga Muqdisho wada roogan, hataa madaxweynaha mana erna may rahay walaa haka heli waani baarlamaanka haka wareejina mana erna iyo oo may rahay madaxdiiba may rahay Muqdisho wada roogdi inuun arrintaas qaadan nafta tiitiana may rahay wala ka fududaadayaan aragay, saasna may rahay walaanan ku odoyaa yo kumid hayti. Wali kale jartay oo qodobka saddexaad ahaa, haddii madaxda oo dhan iska jarto duubduub may rahay yaa iska laqaaday lamasin laka darsa leer boorbalaan inta ku aanu dareeranka hay. Haddii baarlamaanka fursad haysiyo toddobadii qofood laha doorday ha doorday leer wali aaminsana anti boorballaanka hata dhiyan dhiin fadnana aaminsana. Wali kale oo afraad oonan diidinaay lama jeer baarlamaanku shari doorasho ansaxin mado wali ansaxiyena doorasho oo qofi oday ansaxiyeen, mar lamaadna wali ansaxiyeenaha doorasho dadban oo 101 qofood ah in hatana mar saddexaad baarlamaanka lahakanagoo hatana doorasho kale ansaxiyaasan leer nafta tiitay qaladaan argay. Afartaas qodob daraadyo ya biyaajadii 12-dii Abriil mayra raay aanan ku odayay waay. Hatana wali hajeediye jeediyey madaxweynahana sheega doonay haddii Ilaahay raalle kanagada oo lagu filay in lamadun sana saniyaalku madi wala tiraanu haday kow sadii afar ila ro lama hataa lahanka darna si may rahay shacabka Soomaaliyeed oo barakacay dhibaataysan may rahay in degan daraadiye waan eedayadan maasantin.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo ka hadlayey sida markaas uu arko kulankan maanta ee mudanayaasha Golaha Shacabku ay yeelan doonaan ee ku saabsan hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waad nala socon doontaan oo xildhibaano dhowr ah ayaan waraysan doonnaa si aan u ogaanno sida u arkaan kulankan maanta ee ku saabsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka kulankan gaarka ay yeelanayaan ee ku saabsan hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku soo qulqulaya xarunta Golaha Shacabka. Deeqado yar ayaa ka dhiman furmitaanka kulanka gaarka ah ee mudanayaasha Golaha Shacabka. Tibinta tooska ah kulankan maanta ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaal, halkan ayaad nagala socon doontaan hadduu Alla idmo.
Tabintii tooska ahayd ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan ku guda jirnaa xarunta Golaha Shacabka. Waxaa daqiiqado kadib ka furmi doona kulanka gaarka ah ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulankan waxa uu yahay hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daqiiqado kadibna toos ayaan idinkugu dubi doonaa haddii uu kulanka furmo. Inta ka horeysa dee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan waxaan weydiinaynaa aragtidooda ku saabsan kulankana maanta iyo waxa laga rajayn karo. Wasiir Doctor Go oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hadda ila jooga. Xildhibaane wasiir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka. Kulankan maanta muxuu ku leeyahay oo laga rajayn karaa hadduu Alla idmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay. Runtii saa sheegtay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal jeedin u samayn doona baarlamaanka, iyadoo laga duulayo baaqi oo hore ra-iisul wasaarahan u sheegay, maxaa madaxweynahan hore u sheegay ay ahayd in baarlamaanka uu ku noqon doono go'aanadii ku saabsanaa doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka, waxyaalaha ay marayaan ayuu madaxweynaha jeedin doonaa. Intaas kadibna xildhibaanada maadaama ay ansixiyeen heshiiskii 12-kii Abriil, waxaa laga yaabaa in kol alla kolkii mana ay madaxweynaha hadal jeedinta uu jeediyo, waxyaalihii uu soo jeedsado inay xildhibaanadan ay ka jawaabaan. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa in waxyaalo fiican uu baarlamaanka ka soo bixi doono oo aysan baarlamaanka ma aha baarlamaan dowlad burburinaya ama dhibaato ku keenaya waddanka, asaa mas'uul ka ah sharciyadiisii, maxaa la yidhahdaa, waa sharci dejintii waddanka. Marka runtii u malayn maayo wax aan ummadda Soomaaliyeed anfacayn inaysan ka soo baxayn. Marka insha Allah marka hore waxaan dhegeysan doonaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadibna waxaa xigi doona kolleyba guddoonku, waxaa xigi doona in khudbadihiisii iyo wixii la iska dhihi lahaa guddoonka noo soo jeedin doona, kadib aa go'aan la qaadan doona haddii la yidhahdo. Marka waana mahadsantihin.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Mudane xildhibaane, waxaa ila jooga hadda Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ah dadkii ka soo shaqeeyey in dalkan doorasho ay ka dhacdo, sharciyo badan oo doorashooyin ku saabsanna ka soo shaqeeyey ayaa hadda ila jooga. Xildhibaane, ku soo dhowo Telefishinka Qaranka. Kulankan maanta maxaa laga filan karaa ay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horrayn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa idin salaamayaa, waxaana idin bishaaraynaya wax dhibaata inaysan jirin. Tan labaad, bahda Telefishinka Qaranka sidoo kale waa idin salaamayaa. Intaa kadib, kulanka baarlamaanka maanta waa kulan gaar ah oo kulamada baarlamaanka ka mid ah, wuxuuna ku yimid muxuu ahaa soo jeedinta ama dalabka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaana hadal ka jeedin doono. Waxaan dhegaysanaynaa hadal jeedintiisii iyo jihayntiisii. Wixii ka dambeeya baarlamaanka muxuu ahaa xaaladda jirto ee dalka ayuu muxuu ahaa doorkiisa ku leeyahay. Arrimaha doorashooyinka isaga ayaa muxuu ahaa sharci u leh, horena go'aan uga gaaray, hadday tahay kii sharcigii doorashooyinka qaranka iyo hadday tahay heshiiskii lagu beddelay oo doorashada dadban ee 17-kii Sebtembar, iyo hadday tahay markii xaaladda adkaatay kii dambe uu qaatay. Marka xaaladda sida ay tahay iyadoo la fiirinayo maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama baarlamaanka uu yahay wakiilada rasmiga ah ee shacabka Soomaaliyeed, rabitaankooda iyo muxuu ahaa maslaxaddooda ayuu ka shaqaynayaa. Markii hadalka hadaljeedinta madaxweynaha uu dhegaysto kadib, baarlamaanka wuxuu yeelan doonaa, Ilahi hadduu yidhaahdo, talada ugu habboon oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filayso ayuu qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Wax dhibaana ma jiraan. Aad baa u mahadsantihin.
Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta tooska ahayd ee xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho idinkaga imaanaysay. Waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho oo goordhow uu ka furmi doono kulanka gaarka ah ee mudanayaasha Golaha Shacabka. Kulanka, sida aan hordhaca tabinteena tooskaan idinkugu sheegnay, Waa hal ajande oo ah hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daqiiqado kadib, hadduu Alla idmo, ayuu kulanka furmi doonaa. Hadda xildhibaanada ayaan waxaan weydiinaynaa aragtidooda ku saabsan kulankan iyo waxyaabaha laga filan karo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aad uga dhowr sugayaan kulankan iyo natiijada ka soo bixi doonta hadduu Alla idmo. Hadda waxay la jooga Xildhibaan Cabdinaasir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, horeyna usoo ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga. Waxaana Xildhibaan Cabdinaasir weydiinaynaa kulankan maanta oo ah kulan aad loo wada sugayo, xildhibaane, maxaa laga filan karaa, siday kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba way joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo cadowga la dagaalamayo oo jiidaha ku jira oo dagaalka ku jira. Marka saddexaad waxaan salaamayaa bahda miidiyada, saxaafadda oo ugu horeeyo TV-ga qaranka SNTV. Waxaan maanta filaynaa waxay tahay sida loo ballansan yahay kulankaani kulan aan caadi ahayn weeye. Hadal jeedinta madaxweynaha, khudbaddiisa aan filaynaa. Maalin dhoweed oo uu hadlayna, habeen dhoweed uu hadlay, khudbaddii uu jeediyey ayuu ku sheegay in maaragtay baarlamaanka uu u tegi doono. Baarlamaanku waa marjaca dowladnimada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xukuumadda oo fulinta ah iyo madaxweynaha oo isaga ah ilaaliyihii dastuurka iyo qaranka oo dhan, in wixii markaasi xaaladda dalka ku soo siyaado. Oo kulankaana dee hadda keliya ma uusan codsan, kulamo horaa jiray. Mar walba uu madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, waana dastuuri uu rabo inuu baarlamaanka la hadlo, imaan karaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego niyadda inay dhistaan, oo sababtan waxay tahay ra-iisul wasaaraha waa ogtihiin wuxuu ku dhawaaqay oo in go'aankii hore loo laabanayo. Sidoo kale madaxda qaranka, madaxweynaha keliya waxaa la rabaa un in annagu dowladnimadeenna shuruucay leedahay, sharcigaa la ilaalinaya. Doorashadaana wakhtigii laga soo shaqeeyey wakhti fog bay ahayd, laakiin mar walba aragtiyada kala duwan ayaa wax walba dib u dhigayay. Haddaan soo qaato xasuusteyda, 2018 ayay bilaabatay oo Baydhaba laga bilaabay. Shirkii ugu horreeyey madaxweynaha uu u qabto maamul goboleedyada waxay ahaayeen in laga hadlo doorashada dowladdu. Markaasna waa cusbayd, laakiin intentionka madaxweynuhu wuxuu ahaa in dalkan doorasho fiican ay ka dhacdo oo lagu wada qanacsan yahay shacabka Soomaaliyeed, weli doorasho qof iyo cod ah, awoodda shacabka loo celiyo. Way soo jiitantay, jiidjiidkaasaa keenay inay doorashada daahdo. Waxaa la rabaa marka madaxda qaranka, maadaama iyagu diyaar u yihiin inay doorasho la qabto, dadka kale stakeholderska oo maamul goboleedyada ah inay diyaar u noqdaan oo qof walba calafkiisu leeyahay. Waxa loo wada ordaayo waa kuraastaas weeye. Kuraastana qof walba wuxuu ku helaya waxay tahay calafku Ilaahay ugu daro weeye. Nina xoog kuma heli karo, nina inuu dalka burburiyo kuma heli karo, nina inuu colaad kiciyo kuma heli karo, nina inuu macnaha si kale oo qaldan ku raadi kuma heli. Lakin waxa lagu heli karaa waxay tahay in qofkii uu ku kalsoonaado, haddii doorasho dadban la qabanayo iyo haddii doorasho qof iyo cod la qabanayaba, inuu ku kalsoonaado dadka codka siinaya. Haddana waxa weeye si siyaasadda dalka loo dejiyo, annaga baarlamaankii baan nahay, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ilaalino dowladnimada. Dowladnimada Soomaaliya waa ogtihiin, annagaa iska burburinay, haddana annagaa dib u soo dhisnay. Tartiib tartiib bay maalin meel baa la soo gaarsiinayey. Rag badan iyo dumar badan baa maanta ku naf waayey dowladnimada hadda annaga ku naaloonayno oo aan fadhino kuraastaas. Dad badan baa duruufo badan uga soo shaqeeyey oo idinka ka mid tihiin dhallinyarada ah oo saxaafadda qaranka ah. Maantana waxaan joognaa maalinta meel dalkeena aan meel fiican gaarsiin karno. Dadkuna waxaysan fahansaneen doorasho. Hadda waddamada ugu maxaa la yidhahdaa awoodda badan adduunka waa Maraykanka. Waa ogeeda markii doorashada ka jirta, muxaafid iyo mucaarad baa la kala ahaa, waa la iskululeysanayey, laakiin marna lama gaarin in macnaha qarankooda ay waxyeeleeyaan ama dhibaateeyaan. Ama ciidanka qarankana waxaa loo baahan yahay ama hay-adaha amniga inay shacabka amnigooda sugaan, cadowga uusan ku soo dhex dhuuman. Cadowgu mar walba wuxuu fiirsanayaa siyaasashada siyaasiyiinta iyo waxaas oo dhan. Siyaasaddanna waa laga heshiinayaa. Shacabka niyadda ha dejistaan. Ayaamaha soo socda iyo wixii maanta ka bilaawdaba siyaasadda way sii jilci doontaa. Heshiiskaasi waxay u badan tahay 17-ka Setembar in doorasho lagu qabto, weli xilli dhow lagu qabto. Laakiin waxaa muhiim ah Maadaama lagu soo heshiiyey Baydhabo oo waxyaabihii yaryaraa ee khilaafaadka laysku haystay lagu heshiiyey, in waxaani lasoo afjaro oo la dhammeeyo oo la saxiixo oo shacabka Soomaaliya loo turo, oo aan la dhihin shuruud hebel baan rabaa iyo shuruud hebel baan rabaa, maalin walba shuruud jeebkaan lagala soo bixin. Annaga waxaan u aragnaa haddaan nahay macnaha ama xukuumaddan ka mid ahaayoo waxa weye dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay in doorasho la qabto. Haddii xataa haddii loo kala qaybo muxaafid iyo mucaarad, annaga muxaafid baan ahay, diyaar waxaan u nahay doorasho in nala tartamo oo mucaaradka nala tartamaan, oo laakiin si wanaagsan wax lagu raadiyo, si lagu raadiyo dalka loo turayo oo shacabka loo turayo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Ma aha dadka niyaddooda in la kiciyo, ma aha in waxyaabo laga koray baa jirta oo qaab qabyaaladaysan inaan loo hadlin. Shacabka aragtida iyo qof walba wuxuu rabo wuu sheegi karaa, dowladnimada waa la sixi karaa, wixii ka qaldan waa loo sheegi karaa, wax la isku hayo waa la sheegan karaa oo mucaaradku way sheegan karaa, miiska soo fadhiistaan. Annaga qudheenna miiskaan fadhiisanaynaa, waxaan isku hayno waa in celcelinnaa, laga soo saaraa wax dalkaas dan u ah oo markaasi lagu dhaqaaqaa doorasho dadku ay macnaha ku wada qanci karaan. Qof aan kursigiisa loo tartamin ma jiro. Anaa hadda xildhibaan baan ahay, kursiga waa loo tartamaya, laakiin waxaan ku kalsoonahay waxay tahay in kursigaan laygula tartamo oo qofkii markaa Ilaahay calaf u siiyo uu qaadan karo. Cabsina naguma jirto oo dadka yaan laga dhigin xildhibaanada inay iska joogaan, ma rabna inaan joogno. Ciddiina bedeli lahayd waa la tartamaynaa, hadday qaataan waa ugu faatixaynaynaa, laakiin waxaan diidaynaa in beelaha laga dhiga dowladnimada. 7 bilood wax ka badan buu hadda 17 September miiska saarnaa. Maalin walbana wax macquula oo qofka maantay ilmaha yarka aan loo sheegi karin baa dadka loo sheegaya. Shuruud saxa ma jirin, wax saxoo la isku haya ma jirin. Waxaan rabnaa marka madaxda qaranka nooc walba ha ahaadaan, ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxda qarankale ha ahaadaan, waxaa la rabaa in la isku waafaqo fulintiisaa la rabaa heshiiskan. Waa ogtihiin international community-ga, UN-ka oo Security Councilka, kulli waxay ku dhegan yihiin 17 September, soo maaha? Soo lama diidin majority-ga aan ku ansixinnay one man one vote. Dadkii diidanaa one man one vote waxaa laga rabaa 17 September immediately inay ku ansixiyaan eena qaataan doorasho markaas in lagu qabto iyada kuna kalsoonaadaan. Shacabkana niyadda ha dejistaan, dowladnimadu mar walba way jiraysaa, qarannimadu way jiraysaa, waxaana waxyaabo yaryaroo la xalin kara weeyo. Miidiyadana waxaa laga rabaa waddankooda inaysan ceebaysan, dowladnimadooda inaysan ceebaysan, ciidankooda inaysan ceebaysan, cadowga inaysan macnaha waxa weeye gaarsiin fariin qaldan. Cadow gudahaan leenahay, waa ogtihiin, cadow Shabaab bay ciidanku la dagaalamayaan hadda, Jilib iyo dhulkaa dhan Shabeellada Hoose ka dagaalamayaan, Mudugay ka dagaalam, meel walbay ka cadowgii bay xabadda u haystaan. Ciidankii noocaasa in la kala qayqaybiyo, in la yidhaahdo waa kala qaybsamaya, in la caayo, in maleeshiyaad lagu sheego, waxaasoo dhan wax qarannimada u qalanta ma aha. Qofka maanta ciidankii cayanaya goormuu hadhow rabaa inuu iyagii hor istaaga asagoo mas-uul ah? Marka ciidanku sharaf bay leeyihiin dhammaantoodna. Waxaa laga rabaa dastuurka inay ilaaliyaan, waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan qaranka Soomaaliyeed, qarannimada calanka inay ilaaliyaan, waxaa laga rabaa dowladnimada inay ilaaliyaan oo ixtiraamaan. Hambalyaan leeyahay, shaqadiinna qabsada qaranka, shacabka Soomaaliyeedna niyadda dejiya, waxaan way dhammaan doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, weli xarunta Golaha Shacabka ayaad nagala socotaan tabinteena tooska ah ee kulanka gaarka ah ee mudanayaasha Golaha Shacabka ayanu ku guda jirnaa. Hadduu Ilaah yidhahdana waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Loogu celiyo waxay noqonaysaa in doorashadii dadbaneed ee lagu soo heshiiyey ee madaxweyne.
Waxaad jirtay eedayn aad tiri dad baa ka shaqeeyey dad baa muqalaa laakiin waxaan leeyahay sababta waxay ahayd go'aankii adigu aad gaarteen weliba mooshinka aad qayb.
Waxaan aad uga xumahay waxaad cause iyo actionka aad kala garanayn markaad qofka aqoonta moogta haddee nagu yartay dhib bay keenaysaa. Waxaan ku eeday waxaa mas'uuliyadda qofkii badda baarlamaanka xabadda ma qaadan damda ma badaroof intuu qaatay ka baxa ma dhihin guryaha. Waa maasanta su'aasha kaa xiranta adiga soco ya. Sababta bay sababta fiiri, aniga haddaa inaan dhinta rabo iga qaadaya, laakiin sababta waxaa waaye corona ku dhacay, beerkaa laga qabtay, sokorowa ku dhacay, habartiisa mindi gelisay, waxaasoo dhan sabab la sheego waay. Sabab maaha taas. Laakiin waxaan kaa codsanaa waxaa waaye, ogow, waad sooman tahay, hadalka Ilaahay subxaana watacaala raqiib iyo catiid buu garbaada saaray, mas'uuliyaddana waad qaadaysaa. Haddii olole aad abuurtid oo hadal xun ay shacbigaas masaakiinta u gaaro ee dhibaataysan ee maanta joodariyaasha qaxa darbaha u saaran yahay, ilmahan ay gacanta ku wataan, af adig kaa soo baxay darteed hadduu qofka dariiqa ugu rugaa wili waxaa lagugu duugaa macal nuur. Aye socoye aye. Aw saaxiib ya aw saaxiibkii, aw saaxiibkii garweena, aw saaxiibkii garweena.
Xagaan kugu xidha waa la baxshay meel walba. Bas bas bas. Taleefanka soo qabo bal. هاي بسم الله الرحمن الرحيم. دارتي وصباح. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف iyo qof walba oo Soomaaliya oo meel walba jooga ka fiirsanayaba waan salaamaya 100%. Maanta waxaan joognaa baarlamaanka golaha shacabka ayaan isugu nimid. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in baarlamaanka maanta uu qaato door taariikhi ah, uu ka qayb qaato xasiloonida Soomaaliya iyo deganaanshaheeda iyo in doorasho waddanka uu aado. Sidaa la socotaan, 12-ka bisha Abriil go'aan meeshaan lagu gaaray oo khalad ah oo aan sax ahayn oo aan sharci ahayn oo aan Soomaali maslaxadeeda ka shaqaynaynin waxa uu sababay oo uu keenay in dad badan oo Soomaali ah ay ku qaxaan, dhibaato ay ku soo gaarto, dad ay uu garowsaday inuu yidhaahdo waxaan u noqonayaa heshiiska 17-ka Sebtembar iyo in Soomaaliya ay doorasho aado, labadii sano oo beenta ahaydna layska dhaafo. Waxa weyn waaye baarlamaankan waxaa maanta looga fadhiyaa haddiiba kooramkiisa uu dhammaystirmo in arrintaasi uu taageero. Waxaa dhacay arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa iyo qallaasaha meelihii laga soo doortay si ay mar laba ama loo soo doorto ama ay u waayaan sababti kartaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in sida madaxweynahaba habeen hore madaxweyne waqtigiisa ay dhab noqoto, baarlamaankana arrintaasi marka horeba arrin khalad uu taageeray midaani saxda uu taageera Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa meeshan inaan uga tamahad celinno oo aan ma aragta dhahno waa mahadsantihiin inta Soomaali ah oo ka qallaaso loo celiyo, Dictatornimo loo celiyo, kalitalisnimo loo celiyo, meel xun Soomaaliya loo celiyo diido dhan aan rabnaa inaan maanta meesha uga mahad celino. Way ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida ee diiday in Soomaaliya loo celiyo dictatornimo iyo kalitalisnimo iyo 2 sano oo aan sax ahayn. Annaga baarlamaankaan ka tirsannahay, 4 sano ka horana lasoo doortay, laakiin inaan dhahno dadaa colaad dhaliyey iyo inaan sii joognaan rabnaa iyo baarlamaanka baarlamaan lasoo doortaa bedelaya iyo waxaasoo dhan waa excuse la rabo in lagu sii joogo kursiga. Dastuurka waa cadyaha qodobadiisa, sharciga waa cadyaha qodobadiisa. Baarlamaanka 4 sano uu leeyahay, 4ta sano ku baxa. Doorasho ay dhacdo afartii sano intaysan dhammaanin. Arrintii hadda dhacday asbuucii dhawaay, dadaalka ay suubiyeen maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, ciidamada qalabka sida, khaasatan kuwa Banaadir degan oo dhan, waxay horseedaysaa ay shaqo ay macnaha ay sabab noqonaysaa in taariikhda Soomaaliya mar dambe qof uunan isku dayin in wakhtigiis wakhti ka badan uu suubsado, in mar dambe qof uusan isku dayin in dastuurka uu jabiyey maslaxadiisa gaarka iyo shakhsiyiisa gaarka ah. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacala qof walboo Soomaaliya meel walboo joogto waxaan rabnaa inuu naftiisa u sheego khayr. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho, laakiin anigaa saan raba saan ha laygula shaqeeyo waa ay dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho, waa diideen, ciidamada qalabka sida waa diideen, maamul goboleedyada waa diideen, annaga dhammaanteenna waa diidna, mana shaqayn doonto biidni Illahi tacaala. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka laga yimaado xildhibaan tahay, Musharaxaa tahay, musharax madaxweynaha tahay, dadka Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin siyaasadda baa si kale loo dhigay, walaac bay abuurtay.
Ya.
Miyaysan habbooneyn inay miisaska siyaasadda ku doodaan?
Aaday u fiicnaan lahayd in miisaska siyaasadda lagu doodo oo waktigii dowladdaani wakhtigeedu dhammaaday iyo baarlamaanka wakhtigiisa dhameeyo. Laakiin arrintii maalinta 12-ka Abriil la gaaray iyo 13-ka Abriil go'aanadii ay gaareen baarlamaanka iyo madax waxay timid inay tiraahdo xoog aan ku tashanaynaa. Xildhibaano waad ogtihiin baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan in jidka loo istaagay, ilaa haddana loo taaganya oo loo diiday because of waxay ka soo horjeedeen 2 sano baarlamaanka inuu yimaado, golaha shacabka inuu yimaado. Waxyaabahaas oo dhan oo iskaashada ah keenay inay tadawurka noocaas suubiso. Raallina kama nihin dadka Soomaalida ee ku dhintay oo dhibkaas uu ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ciyow bogsiin degdeg ha siiyo, isla markaas ficnan meel xun maaragtay. Haddana waxaan rajeynayaa inay arkeen khaladkoodan, ay qirteen, inay ka soo noqdaan Ilaahay ka baryana subxana wa tacala si Soomaaliya ay deganaansho ugu laabato. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo bahda media. Waxa weeye kulankaas kulan aan caadi ahayn weeye. Waxaana sugaynaa khudbada madaxweynaha iyo soo jeedintiisii sida uu khudbadiisa.
taagan markaas ah. Dowladnimada isagaa hadday noqon lahayd xukuumadda iyo hadday noqon lahayd madaxda qaranka. Waana ku haminaynay oo waxaan xasuustaa inuu madaxweynaha ka bilaabo shaqada doorashada 2018kii. Heshiis baa markaa jiray oo doorasho markaasi doorasho qof iyo cod ah. Haddii siyaasiyiin waxa u fiican waxay tahay qof walba fiican, waayo qof walba kartidiisu kusoo bixi. Waxaa hadda moodaa dalka inuu is saaran yahay oo rabaan inay iyaga doortaan. Marka soo noqnoqotay wakhtiyo badan, xaalado badan gashay, waataan inaga go'aan qaadanay in haddana dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Wax ka soo laabtay, laakiin mar walba waxaa muhiim ah midnimada dalka iyo dalka in dowladnimadiisa la ilaaliyo. Soomaaliya waa ogtihiin, wakhti adag bay soo martay. Ciday maanta dan u tahay ma leh wixii la soo maray in dib loogu noqdo oo ahaa colaadda oo ahaa ogtihiin waxaan dadaal dowladda carruurtaas lagu duwan ama ha aadaan inaan u turno. Aniga hadda muxaafid baan ahay, dowladdaan taageersanahay, laakiin muxaafidnimadeeda waxay ku beesgaraysan tahay danta dalka iyo dadka. Wixii markaasi dalka dan adduunka waxaa ka jira waxay leedahay mucaarad iyo waxyaabo ay ka midaysan danta iyo shacabkiisa. Siyaasiyiinta inay danta guud, danaha gaarka karaa madaxnimada bixiya. Mucaaradka waxaan leeyahay, annaga doorasho diyaaraan u nahay, idinkana diyaar u noqo. Haddii la ogolaaday, xataa haddii barnaamijka hadda oo ah 17-ka, waayo wax shuruudah ma jiro, sababtoo ah shirkii Baydhabo ayaa lagu soo xaliyey wixii la xalin leeyahay. War baa ilaashada kama tihiin walba wax fool xun. Waxaan arkaa sumcaddii dowladnimo in la dilaayo, waxaan arkaa, laakiin waxaa hoos waxay tahay saxaafadda weeye. Saxaafadda xun raadinaysaan waxaan kala talin lahaa inay wanaagga wax walba ka eegaan. Siyaasaddan 2 beri kadib waa lagu heshiinayaa. Karkarka waxaa keenaya waxaa weeye hadda waa doorashada barnaamij. Dadkana hala dejiyo, hooyooyinka iyo dadka waxa xun dhagahooda loo sheegayana ha laga ilaaliyo iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxa la isku hayo waa arrinta doorashada. Dhibka magaalada Muqdisho ka socda waxaa qayb ka ah xildhibaanada oo iyagu muddo kordhinta 2da sana oo sharci darraa ay u sameeyeen madaxweynaha. Taasaa sababteeda leedahay xildhibaano waqti badan soo lama dhigi karo marka.
Walaale, mid baan kuu sheegayaa. Arrinta doorad ku leh, mucaaradkaa ku leh, cid walbaa ku yeelanaysa, sababtoo ah horta waxaan goormay soo dhammaada marka isjijiidka laga saaro oo laga saaro waxaan aniga ii sameey, waxa ii sameey baa wax walba hagaagi karaan. Annagaa ka soo wareegtay xilliga halkaan aan ku ansixinay annagoo iyo waxaa weeye iyo madaxda qaranka laga rabay in fulinteeda laga helo. Xildhibaanada iyagaa ilaalinaya dastuurkan, iyagaa ilaalinaya sharciga dalka, iyagaa ilaalinaya marjac iyagaa u ah. Annaga waxaan diidaynaa inuu dhaco baylaha wax la yidhaahdo oo ah in dowladnimadii ay meesha ka baxdo. Hadda baarlamaan baan leenahay, nidaam baan leenahay, iyo isagaan wax ku in dalkan aan u jihayno doorasho, mucaaradkana uu ku qanco heshiiskaasi, iyadana la maro oo la raaco. Waa mahadsantihiin.
Tag soo maa. WhatsAppkayga ku.
Life way miya? Haya. Ushaa dhigo odayga, odayga ushaa dhigo maanta badbaadiyaa noqdo. Hal cod iyo hal qof aa la aadaya doorashada. Fiiri ma uma aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu miya? Mar walba ma lagu dheelaa? Ra'yi cusub maa lanoo keena? Anaga waa diidnay taas. Suga intaa shallaysanayno iga qabto, waa shallaysanaya, iga qabto ya. Ay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا الكفر. Aniga ra'yigan ka dhiibanaa, waxaa lagu jiraa xaalad adag. Saaka xildhibaanada waddadan Maka, maxaa la dhahay, Maka Almukarama waa soo mari waayeen. Waddankii wuxuu faraha la gelooyaa in uu dhiig uu daato. Mucaarad raba in, maxaa la dhahayay, waddan kursiga ay ku fuulaan dhiig iyo danaystayaal kale oo raba, maxaa la dhahay, waddankii inay dowlado shisheeye u shaqeeyaan iyo beesha caalamka oo dana gaar wadata ayaa horta qarannimada Soomaaliya diidan. Annaga kutaab jaamacaan ku dhaarannay. Hadda kahor waxaan ansixinnay doorashadii hal cod iyo hal qof. Anigii Ciyaar Jecel laba qofaa u codaysay oo doorasho hal cod iyo hal qof ah, inta kale waa qaateen. Heshiiskii 17-dii Sebtembaraa yimid. Mar walba in ummadda la jahwareeriyo oo fikir cusub loo keeno maaha. Madaxweynaha hadduu geesinimo samayn waaye, isha iska dhigo oo iscasilo. Runtii wuxuu yidhi badbaadiye ahay, badbaadiye shacab maanta noqo. Mucaaradkaaga waa batay, waa beesha caalamka, goboleedyadii mucaaradku xoolo keenooyo oo xildhibaano ah, ayadoo ciidankii waddankan inuu god ku dhaco oo ay dad ay rabaan in kursi dhiig ay ku fadhiistaan. Sidaas daraaddeed aniga waxaan ka soo horjeedaa doorashada ban wax la dhahay inaysan qaadan xildhibaanadan. War Ilaahay ka cabsado, waa dhaarateen, waxaad ku dhaarateen kutaabka ku dhaarateen. Mar walbaba qof danihiisa inaad u fulisaan maaha, qorsho walba laidin keena inaad qaadataan maaha. Waxaan ka hadlaa fikirkayga. Maanta doorasho dad ma qaadanayo, doorasho isku dejiyo ayaa dhiig daadanayo wadooyinka hadda xildhibaanada ay soo lugeynayaan oo loo walaal, haddaa meel soo fadhiistid, haddaa rabtid dib dambe isu soo sharax, musharax soo noqo. Baarlamaankan maanta hortiisa inaad iscasilaysid. Aniga hadalkayga intaas waaye. Baarlamaankan waa la hadlayaa. Min fadlak, Ilaahay ka cabsada. Qof bini aadan, maxaa la dhahayay, afkaartiisi iyo fikirkiisii Idinkaga wanaagsan, maxaa la dhahay, inaad tala saarataan Ilaahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabaa waxaa Ramadaana lagu diraa, waa iska dhig. Baarlamaankana waxa uu badan oo mar walbaba idiin soo diyaariyey kutaab oranay. Aniga codkayga waxaan siiyey nin kitaabka Qur-aanka kor u taagay oo Xaaji Maxamed Yaasiin la dhahay. Baarlamaan wuxuu dhahay, Ilaahay oo markhaati ka ahaa, midka kalena saaxiibkaygu ahaa. Idinku leh waxa dhibkan noogu dhacayo waa kitaabkii oo laga leexdo. Bani aadam aad weligaa ma aragta shaydaan bani aadamku waay, xaqa in laga hadlo waaye. Asaakit can ilxaqi shaydaan alakhris waaye. War Ilaahay ka innahu laqawlu fasl wamaa huwa bil maxaa la dhahay, asaga fikirkiisa qaado, asagaa ku soo celinaya hadday kugu jirto. Ani iguma jirto, cabsi Ilaahay igu jirto. Dalkan iyo dadkan iyo shacabkan waxaa la rabaa maanta inaad badbaadisaan. Baarlamaan oo madaxweyne oo adigna usha iska dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.